Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaji ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegey xeradii guulwadayaasha ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, haatanna xarun u ah ciidamada SPU da, taas oo ku dhegan xarunta wakaaladda xooga korontada ummadda Eneya ee Boosaaso. Wasiir Cabdiqaadir Caarshe waxaa kormeerkiisa shaqo ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdirasaaq Xasan Maxamed, agaasime ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdirasaaq Buux Cali, agaasimaha waaxda miisaaniyadda Cabdisamed Cawad Surato iyo taliyaha laanta ilaalada canshuuraha ee gobolka Bari Korneel Maxamed Baari. Madaxda ayaa mid mid waxay u kormeereen xaruntan oo dayacaad u badan uu ka muuqdo, waxaana ujeedka kormeerka uu ahaa sidii dayactir dhammaystiran ay xaruntan u heli lahayd, islamarkaana ay ku shaqo bilaabi doonaan ciidamada tubataariyada canshuuraha. Waxaana sidoo kale xaruntan deganeed ciidamada SPU da ee ilaalada hay-adaha ka howlgala Puntland. Dayactirta xaruntan ayaa timid kadib markii taliyaha ilaalada canshuuraha gobolka Bari uu codsi u gudbiyey madaxda wasaaradda maaliyadda in la dayactiro xaruntan, wasaaradduna ay aqbashay, waxaana xaruntan la geeyey injineerkii qiimeyn lahaa. Agaasima ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdirasaaq Buux Cali ayaa markii uu kormeerka soo dhammaaday saxaafadda uga warbixiyey.
Muhiimadda kormeerkan waxaa waye xeradan, saad ogtihiin, waa xeradii ciidanka SPU deganaa. Ciidanka SPU waa ciidanka waxa weeye la shaqeeya hay-adaha caalamiga iyo waxa weeye kuwa maxalliga ee waddanka shaqeeya. Xerada marka waa xero weyn oo waxa weeye xeryihii hore waxa weeye ciidamada dowladda lahaan jiray, xeradii kuwa wadayaasha weeye. Waxaa marka hadda lagu taliyey ama waxa weeyaan taliska booliska iyo waxa weeye maaragtay iyo dowladdu isla garatay ciidanka turbataariyada qayb ka mida laga siiyo. Marka maadaama xeradani marka horey u baaba'sanayd oo maaragtay shaqo badan in maaragtay u baahan tahay in la dayactiro, waxaan u nimi waxa weeye wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda u timaada waxa weeye in la kormeero, isla markaana waxa weeye dayactir lagu sameeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta waxa weeye taliyaha ciidanka turbataariga gobolka Bari waa nin dhalinyaro ah oo maaragtay aad iyo aad shaqadiina maaragtay diyaar ugu ah waxa weeyaan maaragtay inuu qabto howl intuu hadda hayana wax badan ka qabtay ciidanka turbataariyada iyo nidaamka cashuuraha ururinta iyo wada shaqaynta wasaaradda maaliyadda iyo xereynta dakhliga si fiican maaragtay qayb uga qaatay. Waxaan rajeynayna waxa inaan la tayeyno marka ciidankaas uu noqdo ciidan fiican. Aad baan ugu faraxsanahay.
Intaas kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen garoonka diyaaradaha Boosaaso, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha garoonka diyaaradaha, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, taliyaha garoonka diyaaradaha iyo shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Boosaaso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo wafdiga hogaaminayo inta ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha Boosaaso waxa ay kulamo la qaateen madaxda garoonka diyaaradaha, waxaana looga wada hadlay baahiyaha uu qabo garoonka, waxayna soo bandhigeen qorshayaal lagu horumarin karo garoonka diyaaradaha Boosaaso.